Ma idinkii Soomaaliya wax ku sameeyey baa qiimaha intaa leeg naga siinay? War Soomaaliya waan ku sameynay, intee stage baan maray. Caalamka waxaan rabnaa maskaxdooda inaan gelino Somali skincare. So Dhamays kaliya maaha ganacsi ay gabar leedahay ama ay Maryan ku astaysan tahay maaha, waa ganacsi ama brand matalaya Soomaalinimo.
Aad iyo aad.
Bangigii Garowan imtixaan uga galay, way aqbali waayey. Gaalkacyo kasoo dhajiyeen, waan ka galay, way aqbaleen, interview bay ga qaadeen, waiting bay geliyeen, Boosaasay haddana kasoo dhajiyeen.
Haye, haddana Boosaasaa ka gashay haddana.
Boosaasadii baan imtixaankii waxaa iri habarteeda ka tag, waa aadaya Boosaaso, nafar dhaqaaqa kama aqaani. So ganacsi shaqaalanimadu waxay kaa saacideynaysaa sidaad ku geli lahayd ganacsiga, oo at least waxay ku baraysaa saad adi customerskaaga ula tacaamuli lahayd beri ka maalin bay ku baraysaa.
Oo ganacsi wadada ganacsiga. Aad iyo aad. Aad iyo
So bangigii Garowan imtixaan uga galay, way aqbali waayey. Gaalkacyo kasoo dhajiyeen, waan ka galay, way aqbaleen, interview bay ga qaadeen, waiting bay geliyeen, Boosaasay haddana kasoo dhajiyeen.
Haye, haddana Boosaasaa ka gashay haddana.
Boosaasadii baan imtixaankii waxaa iri habarteeda ka tag, waa aadaya Boosaaso, nafar dhaqaaqa kama aqaani, weligay xitaa erida kama istaagin.
Haye. Haye.
Hooyaday waxaan iri, "Hooye, markan waa tegayaa, Boosaasaan aadaya."
Haye.
Naamayo horta bal ukaadiyo, xagga faamiliga ku barbaaray laga shaqooyin, bal horta bal hooyo san joog maya hooyo. Haddana hooyaday way xanuunsanayd markaas.
Waa.
Haddana waan tegay, waxaan tegay Boosaaso. Yacni wiil bangiga ka shaqaynayay aan isnaqaanay, waxaan ku yiri, "War bangigiinii asagu ma lehe kole shaqaaluu ka yahay baan imtixaan u geliyaa, Boosaasona waa soo socda, adaa Boosaaso jooge, iga warhay."
Iga warhay. Haye.
Marka isagii baa wuxuu yiri, "Hotel baan kuu kiraynayaa." Adi xaggii baan tegay, imtixaankii waan galay, way i qaateen, way i aqbaleen.
Haye.
Markay i aqbaleen waxay igu dhaheen, "Soo shaqo gal."
Haye.
Markay i dhaheen beriyoo kale soo shaqo gal baa la isoo wacay. Waxaa la igu yiri, "Hooyo way xanuunsan tahay, qaliin bay beri gelaysaa."
Haye.
Wixii aan process isku xirxirayay
Xaaladaasaa kaa soo dhex gashay.
islahaa beri aad shaqo gashid horta dee maanta waad saldhigatay basically is dhahay. Way cuntami weyday, waan rogay, waan rogay, waan rogay, xaaladii waa suurtagali weyday.
Wax walba waalidkaa lambar one ah.
Haa, qofkii maamulka wuxuu isugayaa 2 saac subaxnimo inaan shaqadii soo galo.
Sax.
30 digrii baan intaan wareegay baan gaari qabsada waa soo dhaqaaqa.
Haye.
Waxaan imid magaalada Garowe.
Haye.
Hooyo markaa isbitaalka lagu qalayay, waan ilaa iyo iyadoo hooyo la qalay 8 saac waxaan imid koomadii ku jirta. Waan kor taagnay ilaa iyo waxaan ku hayay bil baa isbitaalka ku hayay.
Haye. Maasha Allah.
Markaan kasoo baxnay isbitaalkii waan gurigii nimid. Waan xasuustaa maalinkii baa laysoo wacay, "Maryan miya ahaa? Waiting list ah hore ugu jirtay." Hadda maba xasuusto meeshay ahayd. Waa mid ka mid a adigu, ha, waa mid ka mid a bangiyadii yani basically ma ahayn kaan jeclaa, laakiin mid kaluu noqday oo aan imtixaan waa ogolay oo igu yiri waiting baa ku gelin.
Haye, meelo badanaa ka soo gashay. Haye. Haye, meelihii haa, sax. Haye. Haye. Ilo meelo badanaa ku jirtay. Haye.
Emailadeyda marka maalin walba email baan diri jiray, xitaa waxaan bartay habka email loo qoro marka oo codsiyada loo diyaariyo.
Haye. Oo codsiyada loo diro. Haye.
Then waxaan sameeyey, waxaan ila hadleen, "Maryan miya ahaa? Waiting list baa ku jirta, imo, waxaa lagaa qaaday interview." Waan tegay, interview baa laga qaaday, waan soo tegay. Haddana waa laysoo wacay, "Maryan miya ahaa? Imo, waa shaqa, waa lagu aqbalay."
Shaqada waa galaysaa.
Ha, so bangigii baa marka ka shaqo bilaabay.
Haye.
At the kind of waxa waaye meesha aan ku bartay customer care, waxa la dhaho in dadka yani la tacaamul lala sameeyo oo la isku xirar lala sameeyo.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax ka yar 6 bilood markaan la shaqeynayn waxaan bilaabay ganacsigayga ii khaaska ahaa.
Ganacsigaaga. Haye.
Maaminaysa haddaan ku dhaho ganacsigayga waxaan ku bilaabay $50 sanadkii ugu horreeyey. Markaan $50 ah oo aan deyn kusoo qaatay, xitaa ma lahayn ya lacagtayda waan
Haye. Ganacsi dollar $50 aad deyn kusoo qaadatay, riyada ganacsi ku bilaabatay.
ku bilaaba.
Haye.
At the end of the year markay dhamaatayna wuxuu ii dhalay $149,000. Waa hal sano gudihiis. Markii
Daawadayaasha mar kale ugu celi. Ganacsigaa wuxuu ku bilaawday $50 oo deyn kusoo qaadatay.
$50 oo aan deyn kusoo qaatay, ha, wuxuu ii dhalay $149,000.
Sanad kadib wuxuu dhalay
Muuqaal waxaa jirta aan ka sameeyey TikToka oo aan dhigay.
149,000 oo dollar. Maasha Allah. Haye, bal inooga sheekee qaabku markaas.
Markii aan xisaab xirnay waa aamini waayeen dadka. Maalin dhan baa habba dhinac u rogeynay, statementyada fiirinayay.
Waaw, maasha Allah.
Horta waan dareensanaa ganacsigu inuu soconayo, waa u jeeday.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka ma dhirtii waagii aa ka bilowday?
Dhirtaasaan ku bilaabay, aa ka bilaabay.
Baadiyihii wixii ka keentay adaa gacanta markuu hagaajinaysa mase qaaba ku samaysay?
Horta geedka dee waan soo qaadnay. Gabadhu basically waxay u sameynaysay wax la dhaho direct usage, laakiin aniga geedka waan baaray maadaama qof aqoon leh aan ahay, wuxuu yahay sal ahaan, meeshuu kasoo jeedo, waxyaabaha loo isticmaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye.
Hadda waxaan la isticmaalay, waxaan la share gareeyay gabar hadda joogta Maraykanka oo dermatologist ah oo baratay biochemka. Aniga gabadhii baan share gareynay, waan isla lafa gurnay. Adi waxaan kasoo saarnay wax la yidhaahdo cream
Waaw, maasha Allah.
oo caadiya oo samaysan baan kasoo saarnay.
Adigoo markaa Garowe ka bixinaa kareemkaa samayseen?
Meelna Garowe kamaanan aadin markaa.
Haye.
Qalabka laga sameeyey xitaa qalab oo balaayo ka dhacday maayo. Waxaan sameynay marka ugu horreysay 10 xaba kareena baan sameynay.
Aad iyo aad. Isku dardarteen.
Waxay ahaa 10 xaba kareema markaan sameynay oo bilaa magac ah.
Haye.
Magac meelna kagama dhigin, keliya caag baan ku shubnay.
Kadib caagi bisaa ku shubteen, kadib waa iibiseen.
Ha, waxaan niri markaa waxaa iga muuqday resultigii baa iga muuqday. Waan soo fariistay, waxaan iri beforekayga waa kan, afterkayga waa kan, kareemkaanaana saa ku noqday, kaalaya soo dalbada.
Aad iyo aad. Oo qof walbaa tusiisay, haa. Aftarkaygana waa kan. Waana dabiiciyaa tiri.
Ha, 10kii kareem muuqaalka waxaan dhigay, allahuma baarik baan horta mar walba dhahaa.
Haye. Maasha Allah.
5tii galabnimaan dhigay, 6dii ilama gaarin, 10kii kareemba waa baxeen.
Aha. Waa kaa baxeen. Qiimo macquula markaa dadka gadaysa.
Qiimo macquul oo de xitaa uusan u qalmin baan ku gadnay.
Aa gadaysay.
Waan soo qaadanay 10kii.
Haye.
Horta waxaa jirta wax la dhaho, mar walbana dhalinyarta aan kala taliyo, mar haddaad adiga rabtid inaad ganacsi samaysatid, ilaa muddo 2 sano ah wax faa'iidaha sugin adiga qatanow.
Mhm. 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 Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa jirta marmarka qaarkood anoo ganacsigii ku dhex jira oo dukaan furan yahay oo wax sameynaya wax sameynaya, markii aan dhaho haddana aan soo istaago dhaho, "Alla, maanta waxaan bajaaj ku raaca ma haysto," saasaa la ii firiya, yah madiga waxaan bajaaj ku raacad ma haysatid, nama naagta dukaanka uu furan yahay.
Mhm. Ah, intee ka haye. Haye.
War niman yahow, Maryan waa Maryan, dukaankayguna waa dukaan, shaqa ma isku laha.
Aad iyo aad. Dukaankii, sax. Sax.
Wax shaqa isku leeyihiin ma lahan.
Aad iyo
Lacagtan dukaankay soo gashay ee maa wax directly aniga la isiiyey ma aha ay soo gashay.
aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Mhm.
Soo marka meeshay ka baxday aa lagu celinaa, mid kalaa loo sameynaa.
Mhm. Mhm.
50 hadday ahaayeen, 100aa looga dhigaa.
Aad iyo aad.
Hadday 100 ahaayeen oo kareenkan soconaya, mid kalaa la hal abuuraa oo kareen kaloo ka duwan ah aa la sameynaya.
Mm. Aad iyo haye, 10-ka kareen kadib maxaa samaysay?
10kii kareem waxaan sameynay 50 kareem haddana.
Haye, 50 kale.
50 kareem markaan sameynay, waxaa jirtay horta magaca Dhamays.
Mhm. Qaabkuu ku imaado waa raadisay.
Qaab magacyo badanaa jirta aan bixiyey.
Haye.
Magaca Dhamays waxaan ku jiray shaqadaydii markaa shaqaalan ahaa.
Haye.
Shaqada markaan ku jiray fadhiyey, markaa customer support baan ahaa iyo waxaan fadhiyey meel qancinta macaamiisha ah.
Mhm.
Kumoolal badan baa kugu soo dhacaya, jam zaa'idaa gelaysa, you don't have a time aa ku heshid adiga xitaa inaad biyo ku cabtid ama ku rasti karaysid.
Mhm.
Wax yar baa koolasha iga kala yaraadeen xilligii duhurka ahayd, salaadan soo tukaday, waan soo fariistay. Nii horta kareemaad sameyn rabtaa, geedkii waan hayaa already.
Mhm.
Gabadhii oo biochemka aan la kaashatayna waxay tiri waa soconayaa, waa feedback oo waaliyuu leeyahay geedkan, lamana aqoonsan.
Mhm.
Marka maxaan u bixiyaa? Xaggaanaan fadhiyey, magacyo badanaa jira oo siyaa waxaan is iri horta mid ka dhimo.
Haye.
Midkaa ka dhimanaysa waa Soomaalinimo.
Aad iyo
Magacaagu ha ku astaysnaado magac Soomaaliyeed oo ha keensanin magac qalaad, hala imaan.
aad iyo si fiican. Aad iyo aad iyo aad.
Marka maxaad samaysaa? Sidaan u fadhiyo indhaha isku haysta, waxaan is iri magaca kareemkan haddaad marsatid waad ku cayilin, nabrii wuu kaa bi'inin, adiga tig buu kaa dhigay oo wuuba ku dhamaystirayniyo Dhamays maad u bixisid yaa.
Dhamays, aad iyo aad, si qurux badan aa ugu fakartay.
Ha, marka Dhamays baan qaatay.
Maasha Allah. Haye.
Dan waxaan is iri maadaama aad Dhamays u bixinaysid kareemkaaga, kareem keliya yuu ku astaysnayn, ha noqdo wax caalamiyan la tartamaya.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Dan waxaan bilaabay markii 10 kareem 50 kareem ii noqotay inaan waqti ku bixiyo labeelinkiisa, kareemku siduu ii noqonayo, waxyaabo badan, soo aan dhiso brand.
Mm. Aad.
Marka brandkii baan dhisay oo kareemka iyo brandka qaalisan markii la dhisayo.
Mhm. Aad iyo aad, sax.
Dan yacni lacaga badan oo soo noqnoqdaa brandka ku dhisay. Adigu wuxuu noqday kareem macalaa qasacadaysan oo waraabi karaysan oo markii saa loo fiiriyo la dhaho no, no, no.
Mhm.
Sometimes markay ii yimaadaan customerskayga saa fiiriya, hadhaan, "Runtii ma iska sheegtay walaali, kareemka maada sameyn sidaa u diyaarsan oo u farshaxanaysane yaa waa lagu keenay?"
Aad iyo haye.
Saan dhahaa, warniyay, waxaan fikrad baa ka dambaysa.
Aad iyo aad.
Nin yacni caalamka waxay sameeyaanna adigu ma sameyn waayeysid.
Mhm.
Keliya waxaa kaa xigta waxaad is leedahay lacag badan baan u baahanahay aan ku kharash gareeyo, 10,000, 20,000, fikrad ganacsi waan hayaa. Mar waxaad la taagan tahay wadanka shaqa ma taalo, mar waxaad la soo taagan tahay reer hebel baa wax lagu qabsadaa.
Mhm.
Ma jirto wax la dhaho shaqa la'aan, wax la dhaho reer hebel baa lagu qabsadaa, wax la dhaho berri baan qabanayaa, wax la dhaho yacni waan u soo noqon doonaa.
Aad iyo aad. Mhm.
Keliya waxay ku xiran tahay adiga go'aan yeelo.
Aad iyo aad.
Decision ma kaa go'ay?
Haa, inaad ku dhaqaaqdid.
Dee waxaa la yidhi, waxaa la rag tashaday cir waa toli kalantaa ka labadeed. Adiga iyo naftaada wada tashadaan taagana, yaasan qof saddexaad ha ugu yeeran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Adiga iyo naftaada isla tashta, waqti isla qaada. Waxaad delete garaysaa wax la dhaho friend, saaxiibtinimada ka saar, ama waxaad dhaliidaa fikrad baan maanta haystaa iyo hebelow ii imow, kaale fikradda ila xal.
Aad iyo aad. Haa.
War hebelka naftarkiisa waa ku xadi karaa.
Si fiican.
Hebelka laftarkiisa markuu ku arko inay waxaan kuu soconayso, wuxuu leeyahay, "May, may, may, saaxiib, naga daa, lacag badan bay u baahan tahay." Daamins ma rabo inaad socotid.
Aad
Adigu waxaad u malaysaa, alla wallahi waa sax, lacag badan bay u baahan tahay, laakiin kas bay ka tahay inuu ku niyad jabiyuu rabaa.
aad iyo aad.
Wax saaxiib ah oo adiya ah idea haysatid cidnaha la wadaagin.
Mhm.
Maanta oo dhan date iyo wareeg iyo waxyaabo badan waqti aad ku bixinaysid waa waqti kaa lumaya, waa waqti aad u baahan tahay in adiga naftaada inta gashatid, isla tashatid, Adiga naftaada intaad shir yaroo khaasa isla gashaan, then aad dhahdid, "Yes, I can do," Then aad samaysid.
Waa samayn. Marka Dhamays hadda waa product weyn, waxyaabaha uu soo saaro bal ino sharax.
Horta hadda waxaa la taagan yahay 2025-ta bishii 8aad, Sebtembar waxaa soo socota ah xilligii aan kareemkeena ugu horeysay soo saarnay.
Aad soo Saartid, aad iyo aad.
Marka 2023-da bishii Sebtembar baan kareem soo saarnay ugu horeysay. Sebtembar ilaa iyo Abriil waxaan ku shaqaynayay guri. Oo gurigeen ku shaqaynayay that 6 months waaye.
Maasha Allah. Online uu kusoo bilowday.
Online uu ku bilowday. Abriil waxaan daahfurnay xarunteeni koowaad ee Garowe. So hadda waxaa listiga noogu jira ilaa in ka badan 25 product oo aan sameynay annaga si khaasa u sameynay, weliba ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Weli dhirtiyaa ka samaysaa?
Weli dhirti baan ka sameynaa. Dhirta unbaan kuwana waan haydan garaysanaa, kuwana waan public garaynaa.
Marba nooc ka dhigtaa.
Sida kuwa public garayna waxaa kamid ah kuwa qasilka ka samaysan oo kale.
Maasha Allah. Aad
So I don't think horta qasilku waa mucjiso. Mana jirta caalamka wax ka sameeyey cream. Waxaa jirta kaliya cleanser iyo maski ahaan inay dadka u isticmaalaan.
Aad iyo
So ani waxaan aaminsanahay it's difficult in cream laga sameeyo, in toner laga sameeyo, in serum laga sameeyo. Haddana waa wax oo traditionally East Africa, Soomaaliya ay ku astaysan tahay, si khaasa anaga u leenahay. So hadda waxaan ka sameynay qasilka more than 10 products oo listiga noo saaran, shan oo face ah iyo shan oo bodyga ah aan ka sameynay. So body setka weli ma soo bixinin oo waxaa anaga stages bay noo maraan kareemadeena. Mar waa la initiative gareeyaa, waa la testi gareeyaa, haddana mar labaad baa la testi gareeyaa. Khubro waxaa loo diraa testiyada sambalada caalami ah oo yacni waxaan skinka ma ku habboon yihiin, caafimaad ahaan ma yihiin.
Aad iyo aad. Saa'idaa loo baaraa.
Ma yihiin. Waa waxyaabaha ugu badan oo kharashka nooga luus gareeyo. Markii customer uu dhaho kareemkan qiimihiisa maxaa waaye, oo la dhaho qiimihiisa, inkastoo ay macquul tahay badanaa, qiimihiisa waa inta, oo ma idinkii Soomaaliya wax ku sameeyey baa qiimaha intaa leeg naga siinay? War Soomaaliya waan ku sameynay, intee stage baan maray.
Aad iyo aad. Waa lasoo hubiyey.
Anaga ma nihin Franchise oo dibadda laga keenay oo si raaxa leh inta canshuur ku dhiibtay, labada logo intaas dul saartay, Korean skin care baan ku hayaa, iska soo jaray, ma nihin.
Sax.
Annagii baa waxaan nahay dadkii productionka ama manufactureka ah oo wixii sameynayay ah. So it takes time, waa in waxaan lagaa soo hubiyo caafimaad ahaan adiga ma isticmaali kartaa. Waayo annaga waxaan nahay brand, ma rabno in ay nooga imaado sumcad daro. Karin hebel baa xanuunkaa laga qaaday, kareenkaa skinkiisaan u yeelay, ciladuu sameeyey, waxaana ka dhacday, ma rabno. Waa in caafimaad ahaan aan hubino. So waxaa ka shaqeeya team khubro caafimaad, hal qof oo ajnabi keliya la shaqeeya.
Inta kale waa Soomaali.
Inta kale waa Soomaali. I think waa 10 qof waay.
Aad iyo
Qaybta oo productionka noo yani noo qaabilsan, saddex laab baan leenahay oo caadiya oo productyada lagu sameeyo.
Maasha Allah. Aad iyo Maasha Allah. Oo beerdhagtaya lagu baaro. Waa tahay. Dhamays oo kasoo bilowday $50, hadda horumar intee la egaa ka samaysa fikirkaaga ganacsiga?
Wallaahi waxaan oran karaa horumar la taaban karo. Muddo kooban gudihiis in laba xarun aan furnay oo xalay maalin habeen hore xaruntii Muqdisho aan daafurnay. Mar dhow aan furi doono xarumo ilaa globaliya caalamka ah.
Maasha Allah.
So wax badan anaga maskaxdeena waa qabsatay Korean skin care, Japanese, hebelow kale, hebelow kale.
Maasha
Caalamka waxaan rabnaa maskaxdooda inaan gelino Somali skin care. So Dhamays kaliya maaha ganacsi ay gabar leedahay ama ay Maryan ku astaysan tahay maaha, waa ganacsi ama brand matalaya Soomaalinimo. So qof kasta oo Soomaaliyana daawanaya qayb buu ka leeyahay.
Aad iyo aad.
Magaciisii baa turjumaya, productiskiisii baa turjumaya, geedihiisii buu turjumaya.
Si fiican.
So dhammaanteen waa isla wada leenahay globally.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka haddaan dunida tagnana, qof kastoo Soomaaliyana waxaa oran karaa waa wuxuu ku faani karo.
Aad iyo aad.
Dhamays baan haysanaa oo Somali skin care brand ah.
Aad iyo aad.